Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso oo ay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho. Gobolka Sool waxaanu tagnay bishii 11aad horraanteedii. Shacbiga gobolka Sool markii ay noo warrameen iyagoo badan oo 1000 ku dhow, waxay dhammaantood ka cabanayeen amni darrada gobolka ka taagan iyo dadka la laynayo ee muddo fara badan socday dilkaasi. Xukuumadduna aanay qof qura ku guulaysan oo dilay oo la dilay inay wax ka qabato ama soo qabato wixii dilay. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas'uulka ka ahayd ay sugto. Allah u naxariistay Hadraawi waa qofkii ugu dambeeyey ee mashaqadani ka bilaabantay. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, haldoor ah. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Waddani ee golaha wakiilada. Dadkii ka cabanayay buu ka mid ahaa ammaan darrada habeenkaas. Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto intii kale ee ku dhimatay ilaa caawa magaalada Laascaanood oo tiradoodu ka badan tahay 10 qof. Intii dhaawacantayna Ilaahay oo 50 ama ka badana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Arrintaasi waa arrin waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo axmaqnimo ah. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso oo ay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho. Waannu ka xunnahay, waannu tacsiyadaynaynaa dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood. Waxaanu murugada la qaybsanaynaa shacbiga si buuxda. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa ku waajiba inay ammaanka sugto. Dadkaa dhintay waynu u ducaynaynaa marka hore. Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahay jannatulfardowsi ha geeyo. Faatixadan aynu akhrino. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu magaalada waa in culayska laga qaado iyadoo ammaankana la sugayo. Waxaan ugu baaqaynaa golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada, culimada, ganacsatada, haldoorka Somaliland, meel kastoo ay joogaan, inaan arrintan la dhayalsan oo arrintan loo gurmado oo loo kaco sidii loo nabadayn lahaa ee nabadda loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Arrintani dhaawac weyn bay ku tahay jiritaanka iyo midnimada qaranka, walaalnimada shacbiga. Shacbiga Sool ama Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Dadka deegaanka ee haldoorka ah iyaguna inay ka qayb qaataan dejinta. Shacbiga Sool waa shacbi ka mida shacbiga Somaliland. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabbirayaan iyagoon hubaysnayn, inaanay xabad kaga jawaabin. Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. 7 qof baa ku dhintay. Maantana Laascaanood 10 ka badan baa ku dhintay. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud. Cudud iyo bilkhasab iyo xabad cidda laguma xukumi karo. Walaalnimo iyo wadajir ayaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland.
Dhammaan golayaasha aan soo sheegayna iyo shacbiga Somalilandna iyo haldoorkiisana waxaan ugu baaqayaa arrintaas in sida mudnaanta ay leedahay la siiyo oo laga qayb qaato sidii loo dejin lahaa gobolka, sidii shacbigiisa loo dejin lahaa. Darafyada muuqda ee hadlaya ee dabka ku shidaya arrintaas, meeshay doonaanba ha joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dabka ay ku shidayaan iyo gubaabada ay gubaabinayaan shacbiga, inay joojiyaan. Waa inaynu wada ilaashanno dhammaantiin shacbigu midnimadeenna iyo walaalnimadeenna. Waannu ka xunnahay arrinta Laascaanood ka taagan, mana aha arrin la aqbali karo inay sii socoto. Waa in deg deg loo soo afjaraa, waxna looga qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.